Waxay leedahay Caaisha, suuraddii ugu horreysay oo kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam suurad oo mufasal. Almufasal waxaa lala jeedaa jalaadka aniga aan khamiis u naqaano, oo kasoo bilow suurat Alxujuraat, kasoo bilow ilaa aakhir annaas. Mufasalka fiiha dikru ljannati wannaari, oo lagu sheegayna maxaa la yidhahdaa jannadii iyo naartii, lanna suurat lmudathir janno iyo naar Ilaahay ku sheegay aakhirkeedii. Xataa idaa thaaba annaasu ila islaam, dadkii markay ku sugnaadeen islaamkii ayaa nazala alxalaalu walxaraamu, waxaa soo degtay xaaraantii iyo xalaashii. Waqad istushkila hada. Idan amarkan Caaisha ay leedahay ina awala maa nazala suurat lmufasal, markay leedahay hada biana awala maa nazala iqra, iqra baa soo degtay, laakin walaysa fiihi dikru ljannati wannaar, naar iyo janno Ilaahay kuma uusan sheegin. Wa ujiiba biana min muqadaratun, ay oo ah muqadara, waxaa loo qadaray min awali maa nazala, min awali ma waxyaabihii ugu horreeyey, waxyaabihii ugu horreeyey oo soo fiiri. Haddaan idhaahdo qur'aankii ugu horreeyey oo soo degay waxaa kamid ah yahay almudathir, waa sax waay, qur'aankii ugu horreeyey waaye. Almuraadu suuratu lmudathir waay, fainaha awalu maa nazala bacda fatrati alwaxyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo gurigiisii fadhiyo oo gurigiisii oo joogo ayaa maxaa la yidhahdaa qur'aankii shanta aayadood u horeysa markii ay soo degeen, saa hore u soo sheegnay, qur'aankii wuu daahay, waqti baa soo dhexgalay. Waqtigaa kadib ayaa waxaa soo degtay maxaa la yahay almudathir. Wa fii aakhirihaa, suurat lmudathirna waxaa lagu sheegay dikru ljannati wannaari ayaa lagu sheegay. Falacala aakhirahaa nazala qabla nuzuuli baqiyati iqra. Aakhirka suuratu mudathir waxay soo degtay inta iqra dhammaadkeeda ayna soo degin oo ayada ayaa ka horreysa ayuu leeyahay. Okay, marka intaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa awalu maa nazala min alqur'aani, afartaa qaybood in loo kala qaybiyayo oo qayb ay tahay iqra inay tahay, ayadana ugu saxsan tahay. Uma waxaa la yidhi ayuha almudathir, waa soo sheegnay iyo wixii dhaliilo la geliyay ayuha almudathir iyo sida loogu jawaabay. Uma alfaatixa baa la yidhi, suurat alfaatixa, ayadana sida loogu jawaabay dhaliilo waan soo sheegnay. Uma waxaa ugu dambeeyey aan ka soo hadalnay maxaa la yidhaahdaa bismi illahi araxmaan araxiim. Laakiin bismi illahi raxmaan raxiim cala ra'si in laga dhigo maxaa la yidhaahdaa khilaaf ma ahan, oo Imaamu Suyuuti wuxuu leeyahay ma ahan oo suurad walbo Ilaahi subxaanahu watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kusoo dejinayo waxaa la socday mar walba, waxaa la socday ayuu leeyahay maxaa la yidhahdaa bisinka basbarada waa la socday. Farcun. Imaam Alwaaqidi qaala wuxuu leeyahay samictu Caliya bna Alxuseyni yaquulu awalu suuratin nazalat bimakkata, suuraddii ugu horreysay oo Maka kusoo degtay iqra' bismi rabbika aladii khalaq bay ahayd. Wa aakhiru suuratin nazalat biha, Maka suuraddii ugu dambeysay oo kusoo degtayna almu'minuun ayuu ahaa. Wa yuqaalu cankabuut baa la yidhi, cankabuutna waa la yidhi, mu'minuunna waa la yidhi, suuraddii ugu dambeysay oo Maka kusoo degto. Wa awalu suuratin, suuraddii ugu horreysay oo nazalat bilmadiina weylun lilmutafifiina ayay ahayd. Wa aakhiru suuratin nazalat biha baraa'atu, suuratu Baraa'a way leeyahay. Madiine markuu tagay, walidalika almutafifiin madiiniya miya makiya miya fiihi khilaaf, lianna waxaa la yidhaahdaa nabiga hijrada markuu ku jiray soo degtay, wallahu aclam. Laakiin meeshan wuxuu sheekha leeyahay awal suuratin nazalat bilmadiina almutafifiin, wa aakhiru suura nazalat biha baraa'a ayay ahayd oo suuratu Tooba. Wa awalu suuratin, suuraddii ugu horreysay oo aclanahaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalama bimaka, Maka uu soo istaago oo gaalada ku dul aqriyo, suuratu Najmi bay ahayd. Wa fii sharxi alimaam Ibn Xajar itafaquu calaa ana awala suurati Albaqara awalu suuratin unzilat bilmadiina. Laakiin sida saxda Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa laysku waafaqsan yahay suuraddii ugu horreysay oo ku soo degto maxaa la yidhaahdaa Madiino ku soo degtay, awala suuratin unzilat bilmadiina inay ahayd suurat Albaqara ayay ahayd. Wa fii dacwa alitifaaqi nadaran liqowli Cali bni Xusein almadkuur. Ama qowlkaas hore oo Cali ibnu Madkuurka uu soo sheegay uu leeyahay itifaaq waaye arrintaa ka jirta, waa hadal baa ka taagan buu leeyahay. Imaamu Nasafi wuxuu leeyahay ana awala suurati nazalat bilmadiina suurat lqadr, ina anzalnahu fi leylati alqadri waayuu leeyahay. Wakadalika waxaa la sheegaa itifaaqa culammada ay qaarna ay diidan yihiin, qaarna isku khilaaf aad iyo aad u kala dheer baa u dhexeeya maxaa la yidhahdaa sida loo dhiga maxaa la yidhahdaa qur'aanka suu kusoo kala horhoreeyey. Imaamu Cali tartiib gooniyuu lahay, Imaam Ibnu Mascuud tartiib gooniyoo lahay, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo maxaa la yidhaahdaa kulligood, kulli waaxid oo min aima dadkii Qur'aanka Ilahay xaggiisa qoray, Anas iyo waxay wada leeyihin, Zayd ibnu Thaabit iyo kulligood tartiib gooniyay leeyihiin. Jaabir wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: awalu maa nazala aw awalu maa anzala Allahu min alqur'aani bimaka taqra' thuma nuun walqalami thuma ya ayuha almuzamilu thuma ya ayuha almudathiru. Labadooda waa yaa horeeyey, Allahu aclam. Saasa thuma alfaatixa thuma tabat yada abi lahab thuma ida ashamsu kuwirat thuma sabix isma rabbika alaclaa, wahaakada. Wuu dheereeyey qur'aankii oo dhan buu ku sheegay. Ninkii rabay inuu raajiciyo Alitqaan fi culuumi alqur'aan, juz alawal, safxada 168 buu ku sheegay sheekha, oo ilaa iyo aakhir intuu ka gaaro uu leeyahay weyl lmutafifiina fadaka maa unzila bimaka ayuu leeyahay, wuu soo sheegay. Wa awalu bilmadiinana suurat lbaqara oo ka bilaabay, Madiina waa yar tahay, thuma Ali Cimraan thuma Anfaal. U fiirso, awalu maa nazala bilmadiina wuxuu yidhi suurat lbaqara thuma Ali Cimraan thuma Anfaal thuma Alaxzaab thuma Almaa'ida thuma Almumtaxina thuma ida jaa nasrullahi walfatx thuma Annuur thuma Alxaj thuma Almunaafiquun thuma Almujaadila ثم الحجرات ثم التحريم ثم الجمعة ثم التغابن ثم intaa kadib wuxuu yidhi sabix oo ah alxawaariyiin, oo ah maxaa la yidhaahdaa sabax lama ya ayuha lima taquuluun baa la dhihi jiray, ثم الفتح ثم التوبة khaatimatu lqur'aani. Waa intaa ayuu leeyahay inta thaabitka ah. Wuxuuna imaamkii Albayaan uu kusoo sheegayna kitaabkiisii uu macruufka ahaa saa ayuu usoo sheegay. Qultu waxaan idhi leeyahay hada siyaaqun qariib buu leeyahay. Siyaaqan hadda aan soo rawinay say iskugu xigxigaan aad buu gariib u yahay. Wa fii hada tartiibi nadarun. Imaam Suyuudina wuxuu leeyahay tartiibkan uu soo sheegay Jaabir nadar baa ku ah. Wajaabir ibnu Zaydin min culamaai taabiciina waay, laana Jaabir maahan saxaabigii, Jaabir ibnu Zayd min culamaai taabiciina bilqur'aan ahay. Waqad ictamada Alburhaan, imaam Zarkashi Burhaan kitaabkiisii Burhaan, imaam Aljacbari aan dhihi lahay, ictamada Alburhaan Aljacbari calaa hada alathari fi qasiidatihi alati samaaha Taqriib alma'muul fi tartiib الnuzuul. Tartiibkan ayuu qaatay, ayuu ku soo sheegay makiyuha 86 aclanat ictalat dheh nudimat calaa wifqi nuzuuli liman tala iqra' wanuun thuma muzamilu mudathiru walxamdu ila aakhiri. Tartiibkaas hadda aan soo sheegnay ayuu ictimaaday ayadoo aad iyo aad u dheer. Farcun fi awal awaa'il almaqsuusa. Marka meesha wuxuu rabaa sheekha inuu nooga sheego waxaa jiro awaa'il maqsuusa la yidhahdo. Shayga ugu horreeya kusoo degay Qur'aanka dagaal kusoo degay maxay tahay? Shayga ugu dambeeya oo kan kusoo degay maxay tahay? Ashyaadaasoo rabaa hadda in uu farc ahaan oo noogu sheegay hadduu Ilaahay uu yidhaahdo. Marka awaaishaana waa muhim jiddan qofkii inuu fahmo, oo markii la weydiiyo oo la yidhaahdo waxa ugu horreeyey oo kusoo degay Qur'aanka qitaalka kusoo degay waa maxay, wuxuu leeyahay awalu maa nazala fi lqitaali. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay awalu aayati nazalat fi lqitaali udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu. Waxaa kaloo la yidhi awalu aayati nazalat fi lqitaali bilmadiina waqaatiluu fi sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Awalu aayati nazalat fi lqitaali ina Allaha ishtaraa min almu'miniina. Awalu aayati nazala fi sha'ni alqatli, in qatliga waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaanan. Awaa'il maqsuusa ayuu leeyahay. Awalu maa nazala fi lkhamri, أول آية نزل في الخمر، نزل في الخمر ثلاث آيات، saddex aayadood waa. فأول شيء يسألونك عن الخمر والميسر فقيل waxaa la yidhi حرمت الخمر فقالوا يا رسول الله دعنا ننتفع بها كما قال الله، فسكت عنهم. ثم نزلت هذه الآية لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى، فقيل حرمت الخمر فقالوا يا رسول الله لا نشربها قرب الصلاة، فسكت عنهم. ثم نزلت يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، فقل رسول صلى الله عليه وسلم حرمت الخمر، waana macruuf garanayno. أول آية نزلت في الأطعمة بمكة قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما. ثم سورة النحل yaa ku xigtay فكلوا مما رزقكم الله، adcimada kusoo degtay ilaa aakhir bilmadiina kusoo degtay inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wama uhila bihi ligayr illahi. ثuma aayat almadiina xurimat calaykum almaytatu waddam walaxmu alkhinziir. Qaala Ibnu Xasaar ayaa arrintaana yiri Rawa Albukhaariyu can Maymuun can Ibni Mascuudin qaala, wuxuu yidhi: awalu suuratin unzilat fiiha sajda suuratu Najmi ay ahayd sajdada ugu horreysa kusoo degtay. Qaala Alfiryaabi wuxuu yidhi: Firyaabi wuxuu yidhi: Almujaahid fi qowlihi laqad nasarakum Allahu fi mawaatina kathiiratin hiya awalu ma anzala Allahu min suurati Baraa'a. Suurati Baraa'a suuraddii waxa ugu horreysa oo Ilaahay ka soo dejiyey, laqad nasarakum Allahu fi mawaatina kathiiratin buu leeyahay. Ama Masruuq can Abi Aduxaa qaala, wuxuu yidhi: awalu ma nazala min Baraa'ata infiruu khifaafan, ثuma nazala awaluha ثuma aakhiruha baa soo degtay. Ama can Abi Malik qaala, wuxuu yidhi: kaana awalu baraa'atin infiruu khifaafan wa hiqaalan, sanawaat bay arrintaas taagnayd, ثuma unzilat baraa'atu awala suuratin baa soo degtayo, faulifat biha 40 aayatan, 40 aayad baa laga qoray macnihii. Wa akhraja, waxaa soo saarayna, maxaa la yirahda, Ibnu Caamir can infiruu khifaafan iyo waxay lamid ah in ay kusoo degtay awalu aayat nazalat fi Baraa'a fi ghazwati Tabuk in oo ahayd, falama rajaca min Tabuk nazala baraa'ata ila 80. Infiruu khifaafa keliya baa soo degtay. Markuu Nebigu kusoo noqday Madiina 80 aayadood ilaa kusoo degtay, ilaa 38 aayatan, 38 aayadood, min awaliha, min awali suura macnaahu. Can Saciid bni Jubayrin qaala, wuxuu yidhi: awalu maa nazala min Aali Cimraan, Aali Cimraan, suuraddaas Aali Cimraan aan garanayno, suuraddaas aayadda ugu horreysay oo kusoo degta Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay: hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin, ثuma unzilat baqiyatuhaa yowma Uxud bay soo degtay ayuu leeyahay. Hada bayaanu soo degtay ثuma, leanna waxaan garanaynaa jamiican Qur'aanka hadda musxafka aan haysano uma soo degin sida hadda aan u haysano iskugu xigxigo uma soo degin. Mar aayadda 10aada soo degeyso, mar aayadda lixaada soo degeyso, mar aayadda 20aada soo degeyso. Wayna noo imaan doontaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu oran jiray: aayadahan oo soo degay hadda waxaa haleeshiisiin suuraddaas, suuraddaas aayadda nambarkaas iyo nambarkaas leh geeya ayuu dhihi jiray. Way noo imaan doontaa tartiibka aayadaha markii aan ka sheekeyn doono, aad markaan ka sheekeyn insha Allahu tacaala. Ama awaa'ilu maqsuusaadkan waxay muhim u tahay qofkii Qur'aanka sharxayo oo maxaa la sharxayo oo kale ama fasirayo, in markuu maraya hada bayaanu linnaasi inuu yiraahdo kale. Mathalan Ibnu Jubayr waxaa laga Saciid Ibnu Jubayr waxaa laga soo wariyey xadiiskii uu dhahayay: suuraddan markay soo degaysa aayaddana ugu horreysay. Ma ahana tartiibka hadda aan haysano tartiibkii uu, maxaa la yiraahdaa, uu ku soo degay Qur'aanka Kariimka, ama tartiib ahaan siduu Nebigu ku ogay waay calayhi salaatu wasalaam. Baab dhanaa noo imaan doono oo aad iyo aad u dheer oo la yiraahda, maxaa la yiraahdaa, hal tartiibkan aan haysano musxafka oo suuradaha say u yihiin iyo aayadaha say u yihiin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masuu ku ogaabaa mase maahan? Taana waxay qaadanaysaa, maxaa la yidhahdaa, hadduu Ilaah anwaac ama noocyada hadda aan wadno. Hadda noocii toddobaadan aan soo dhammaynay, waana ugu tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Noocii toddobaadna wuxuu ahay macrifa awal maa nazala min alqur'aani alkariim. Intaan bukra beriha insha Allahu tacaala aan kulmi doono barnaamijkan midka ku xiga oo aan soo qaadan doono noocii sideedaad oo ah macrifatu aakhiri maa nazala, Qur'aanka Kariimka Ilaahay, Qur'aanka Kariimka kii ugu dambeeyey oo Nebi Maxamed ku soo degay aan Qur'aanna ka dambeynin waa kee? Waxaan u dhiganaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo birito Ilaahayna hanugu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan idinkaga tegayaa intaan ka kulmayno birito. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.